Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Cali Asluub, halka aad naga daawanaysaana waa Bulsha Hage.
Salaada qiyaamka sujuuda Allah bishii sadaqaadka ya Ramadaan. Salaada qiyaamka sujuuda Allah bishii sadaqaadka ya Ramadaan.
Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabta dib inoogu soo biiray. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa asxaabta inala joogtay ee ku xiran channelka Bulsha Hage, islamarkaasina si aad ugu faa'iidaysto barnaamijyada ah had iyo jeer soo gelino. Haddaba maanta barnaamijkeeni wuxuu ku saabsan yahay fariin yar oo aan jeclaystay in aan walaalahayga Soomaaliya la wadaago, fariintaas oo ah fariin aada u muhiim ah inay ogaadaan, gaar ahaan haddii aad tahay qof YouTube leh ama ku fikiraya inuu YouTube samaysto, waa kuu muhiim inaad fariinta ogaato. Sida aad la socotaan, waxaa jirtay dhawaanahama soo baxay arrin ku saabsaneed canshuurta YouTube-ka, gaar ahaan wadanka Maraykanka uu kusoo rogay qolooyinka markaasi Google AdSense-ka la dhaho ee bixiyo lacagaha YouTube-ka qofka marka uu markaasi sameeyo. Fariintan waxa ay quseysaa dhammaan dadka YouTubada, gaar ahaan waxay aada usii quseysaa dadka YouTube-ka haysto oo kuwaas oo shuruudaha dhan u buuxiyey, islamarkaasina ka helo YouTube-ka lacag, ha badnaato ama ha yaraato. Sharcigaani ama fariintan intaba way qusaysaa. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inta ugu muhiimsan insha Allah inaan idinla wadaago si aad idinkana ugu faa'iidaysataan. Haddaba daawade, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, yay qusaysaa canshuurtan marka hore? Waa sax, canshuurtan waxay qusaysaa qof walba oo YouTube leh, gaar ahaan waxay aada usii qusaysaa dadka shuruudaha lacagta lagu helayo YouTube-ka ee markaasi buuxiya, micnaheedu ay tahay haysto ama u furan tahay Google AdSense-ka, oo ah shirkadda Google-ka ay qaybta YouTube-ka ay markaasi lacagaha usoo diraan si uu markaasi qofka lacago u helo. Inta badan YouTube markuu qofka samaysto, marka uu gaaro shuruudda uu buuxiyane, waxa waa inuu samaystaa ama uu ku xira akoonkiisa wax la yidhaahdo Google AdSense. Google AdSense-ka iyo YouTube-ka waa inta badan way isku xiran yihiin. Gaar ahaan Google AdSense-ka waxaa inta badan la isticmaalaa qofka marka uu buuxiyo shuruudaha helidda lacagaha, taasoo markaasi muhiima inuu qofka buuxiyo, inuu geliyo address saxa, sidoo kale uu geliyo account numberkiisa iyo magaciisa saxda ah iyo wax walbo maaragtay warbixinada laga doonayo oo ah kuwa saxa, si uu u aqoonsado qofka YouTube-ka leh iyo qofka markaasi lacagahaasi helayo. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso haddaba ee sharcigani ku saabsan canshuurta yaa hortii ka dambeeyay, yaa soo saaray, yaa dalbaday? Sharcigani waxaa dalbaday wadanka Maraykanka, isla markaasina ma aha sharci quseeyo adduunka oo dhan. Keliya waxa ay quseysaa waxay tahay wadanka Maraykanka. Waxayna u quseysaa waxay tahay, tusaale ahaan adiga joogo wadanka Soomaaliya, haddii aad muuqaalo soo geliso laga daawado YouTube-kaaga muuqaaladaasi dalka Maraykanka, micnaheedu waxay tahay canshuurta inaad dhiibto ku qasban tahay, oo waxaa lagaa qaadayaa inta qofood ay kaa daawatay dalka Maraykanka. Mana ahan canshuur markaasi quseyso adduunka oo dhan, keliya waxay quseysaa wadanka Maraykanka. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, sidee noqon doontaan canshuurta la sheegayo, maxaase laga doonaya aniga? Sida aan hore usoo sheegay, fariintani waxay si qaas ah u qusaysaa dadka buuxiya shuruudaha ee lacagaha ka sameeya YouTube-ka. In dhawaanaba waxaa soo socday in fariimo kala duwan loo diro dadka si loo ogeysiiyo in ay foomkaasi buuxiyaan, foomkaas oo ah inay ku buuxiyaan canshuurta iyo warbixinada saxda ee qofka YouTube-ka markaasi leh. Isla markaasina waxaa foomka raacsan waqtiga ugu dambeeya oo qofka loo ogolyahay inuu buuxiyo, taasoo ay tahay 31-ga bisha May 2021-ga. Waxaa laga yaabaa haddaba inaad isweydiinayso, haddii aan buuxi waayo, maadaama aniga fariintan ii quseynin ama aan Maraykanka joogin, Maraykankan laiga daawanin, maxaa dhici doono? Waa sax, haddii aad ku nooshahay Soomaaliya ama aad ku nooshahay Yurub, meel walba aad joogto oo YouTube-kaaga haddaan laga daawanin xataa Maraykanka, waa ku qasban tahay inaad foomkan buuxiso. Haddii aad buuxi weyso, maxaa dhacayo? Haddaba waxaa dhici doono, haddii aad foomkaas buuxi weyso, in dhammaan dhaqaalihii aad ka sameynaysa YouTube-ka 24% lagaa jarto, oo weliba ay tahay mid qasab ah oo si automatic ah uu kaaga jaranayo YouTube-ka, lacagtaasna loo goonayo wadanka Maraykanka. Haddaba marka maadaama ay qasab kugu tahay, waxaa muhiima inaad foomkaasi buuxiso si dhibaato ka weyn aysan kugu imaanin, maadaama ay tahay wax yar oo markaasi aad ku samayn karto waqti kooban.
Maadaama ay muhiim tahay in bisha 31-ga May ugu dambeyn foomkan la buuxiyo, sidoo kale waxaa isweydiinaysaa marka, maxay tahay waxyaabaha layga doonayo ama layga rabo si aan foomkani u buuxiyo? Iyadana waa arrin aada u fudud, ma ahan foom waqti aad ama waqti dheer qaadanayo. Inta badan fariintan sidaa mar walba ugu celinayo waxay hadda qusaysaa oo keliya dadka loo ogolaaday inay lacagaha ka sameeyaan YouTube-ka, isla markaasi shuruudaha buuxiyey. Maxay tahay marka wax lagaa doonaya marka aad buuxinayso foomkan? Waxaa lagaa doonayaa waxay tahay inaad geliso address saxa, sidoo kale inaad geliso magac saxa iyo akoon ku xiran uu yahay mid saxa, si hadhow loo hubiyo qof saxa inuu warbixintani buuxinayo ayna tahay fariin saxa. Si markaasi foomkuna uu u aqbalo systemkana, waa inaad gelisaa fariin saxa. Waan rajeynayaa inaad wax uun aad ka fahanteen, laakiin hadda waxaan rabaa inaan ka hadlo saameynta bulshada Soomaaliyeed ee arrintani canshuurta ay ku leedahay. Haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa YouTube-ka isticmaalo, saameyn intee la eg ayay arrintani nagu yeelan doontaa ayaan rabaa hadda inaan ka hadlo. Runtii waxaa jira akoono fara badan oo laga sameeyey wadamada Yurub iyo America, isla markaasina laga isticmaalo Soomaaliya ama wax laga soo geliyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira akoono laga furay Soomaaliya laakiin ku xiran dad kaloo markaasi ku nool wadamada Yurub ama America, taasoo ku xiran tahay qofku marka uu shuruudaha buuxiyo si uu lacagtiisa u helo. Inta badanna maadaama ay Soomaaliya YouTube-ku aqoonsanaynin, waxaa dhacday in dad kaloo jooga wadamada Yurub, sidaan u sheegaba, ay akoonadaasi gacanta ku hayaan, kuwaas oo noqon karo kuwa dad markaasi wada shaqeeya, dad ehel ah iyo dad saaxiib ah oo markaasi arrintaani ku wada heshiiyey. Gaar ahaan marka haddii ay dhanka Maraykanka haddii ay arrintaani jiraan oo kale, saameynta ugu weyn waxa waaye qofkii laga yaabo qofkii inuu rabin inuu dhaqaalihiisa iyo waxyaabaha macnaha xoogaa inuu soo diiwaangeliyo kale ee ku yara adkaato, maadaama YouTube-kan laga yaabay inuusan isaga lacag ka sameyn, laakiin qofkaasi keliya uu macnaha lacag ka sameynayo oo isaga adresska iyo magacii wixii ma arkin oo uu siiyey keliya. Marka in arrintaasi laisku waafaqo xoogaa dhankaas waa ka yara adkaanaya, gaar ahaan haddii jiraan asxaab markaasi Maraykanka oo kale macnaha akoonadoodu ka rajisgaraysiin ama ka furan yihiin. Marka waxay noqonaysaa lacagta canshuurta oo kale inay markaasi si qasab ay ku bixiyaan, ha laga daawado ama yaa laga daawado, maadaama uu akoonka ka rajisgaraysan yahay wadankaasi Maraykanka. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Ee halkaas ayaan kusoo koobayaa warbixintan aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Insha Allah qaybta hordhacna insha Allah waxaan soo dhigi doonaa muuqaalo video ah ee qaabka uu markaasi qofku u buuxin karo foomkaasi, isagoo af Ingiriis, isagoo af Soomaali intaba. Insha Allah waan rajeynayaa intuu waqtiga kugu dhamaan inaa insha Allah foomkaasi buuxiso si dhibaato ka weyn ay kuugu imaanin. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmeyno, waa walaalkiin Calaa Sulub idinle sidaa iyo nabadgelyo. Sug, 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 sug! Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalka si aad noola socoto. Haddii aad asxaabteena ka mid tahayna, waad ku mahadsan tahay.